Rasuulillah nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada, macalimiinta, howlwadeennada wasaaradda iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan aada u qiimaha badan ee lagu shaacinayo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee Puntland ee dugsiyada sare. Runtii waa munaasabad aada u muhiima, waxaana aada iyo aada ugu kalsoonnahay Puntland inay meelaha ay ka hana qaaday inay waxbarashadu tahay meelaha Puntland ka hana qaaday. Waxaanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay golaha wakiilada in waxbarashada Puntland intii Soomaaliya burburku ka dhacay meelaha keliya waxbarashadu ka noolayd ee ka hana qaaday inay tahay Puntland. Runtii waxaanu aada uga xunnahay maadaama dowladda Soomaaliyeed ay nidaam federaal ku dhisan tahay, waxyaabihii dhacdhacayay ee nagaga imanayay dowladda federaalka, sida wasiirka wasaaradda, maadaama wasiirku wuxuu hagayaa siyaasaddii dowladda federaalka. Waxaanu ka xunnahay inay carqalad ku noqdaan meeshii keliya ahayd ee Soomaaliya ay ka dhisnayd waxbarashadu oo ah Puntland, halkii ay kaga dayan lahaayeen oo gardaadin lahaayeen. Taa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sarsare dhowr goorna lala xiriiray, lala wadaagay in arrintaasi weli taagan tahay, wax tallaabana aanay ka qaadin. Waxaanu mar labaad xusuusinaynaa inay doorkooda qaataan maadaama dalku federaal yahay si la isugu soo dhowaado. Laakiin haddii meelihii la rabay in la dhiirigeliyo la rabo in cunaha la yskaga duubo oo iyaga carqalad lagu noqdo, taasi waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii iyo sidii Soomaaliya isugu soo dhowaan lahayd. Arrintaa waanu xoojinaynaa ka baarlamaan ahaan, xukuumaddana waxaanu ku adkaynaynaa inay doorkeeda qaadato. Runtii waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda, howlwadanadeeda, macalimiinta, anigoo og duruufaha ay ku shaqaynayaan ee ay ku jiraan xagga dhaqaalaha iyo xagga miisaaniyadda. Waxaanu aad iyo aad isu garab taagaynaa da'yarta Puntland inaanay ku niyad jabin waxyaabaha kaga imanaya shakhsiyaadka ka mida dowladda federaalka. Arrintaasuna waa arrin u yaalla dowladda Puntland iyo dowladda mas-uuliyiinta sare dowladda federaalka si ay arrinta tallaabo uga qaadan lahaayeen. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan ardada natiijada imtixaanka maanta halkan lagu soo gudbinayo. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan howlwadeenadii ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda iyo agaasimayaasha. Runtii Puntland waxay leedahay asad qaali ah oo waxbarashada mas-uuliyaddeeda haya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa agaasimihii halka hadda iga horreeyey, Axmed Saahid, oo aan hubo shaksi qaali ah inuu yahay oo hawshiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo aad loogu kalsoon yahay mas-uuliyad ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan howlwadeenada kale ee wasaaradda, macallimiintii imtixaanka saxayey, kuwii markii hore gobollada aaday. Waxaynu ognahay imtixaankii federaalku tallaabadii u horreeyay qaadaan inay ku fashilmaan. Waxaynu ognahay inay damceen inay brobaganda ka sameeyaan imtixaanka Puntland. Wax lagu qoslo bay ahayd runtii wasiir Goodax hadalladiisii markii imtixaanka Puntland uu socday, waxyaabihii iska caddaa ee beenta ahaa ee aan geed loogu soo gaban ee uu dabca inuu ku brobagandeeyo. Runtii waxa weeye waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in weli mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee lala wadaagay arrimahaasi aanay tallaabo ka qaadin, annagoo ka rajaynayna inay tallaabooyinka ku habboon ka qaataan. Aad iyo aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa. Ardadana waxaan leeyahay hambaliyo, guul baan leeyahay, hana ku niyad jabinina waxyaabaha ay mas-uuliyiintaasi ay rabaan inay nagu carqaladeeyaan, waana wax laga gudbi doono. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdulaahi, kusoo dhowow.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka, gudoomiyaasha gobollada qaarkood oo jooga, macalimiinta, gudoomiyaasha waxbarashada ee gobollada kala duwan ee Puntland, bahar saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan muhiimka ah, aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaya kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gasheen muhiimadda tan, munaasabadda tan runtii muhiimka u ah guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii 5000 ku dhoweyd ee ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan, ee halkan uu agaasimaha imtixaanaadka uu inooga akhriyey tiradoodii, intii baastay, intii dhacday, performanceka iskuulladii iyo dhammaan guud ahaanba barnaamijka ku saabsanaa imtixaanka ardayda ee sanadkan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa waalidiinta dhashay ardaydaas ee soo barbaarisay, iyaguna inay hambalyada la wadaagaan, iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo shacabweynaha Puntlandba inay iyaguna hambalyada la wadaagaan. Imtixaankan wuxuu bilowday 25-kii bishii shanaad, wuxuuna soo gebagaboobay bishii isla bishaas, usbuucaas buu socday. Caqabadihii halka ka laga imtixaanka ka horyimi iyo barnaamijyadii ka dhacay intaba waa tii laga sheekeeyey. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa natiijo wanaagsan, meel aad u wanaagsan iyo ku dhawaaqid wanaagsan baan joognaa. Waxyaabaha dhacdhacay ee inagaga imanayay, sidii uu sheegay Cali Dhahar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda Puntland xagga baarlamaanka, runtii wax jira weeye. Ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xal u helideedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato ardaydaas 5000 ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, shahaadadoodii inay u xanibnaato arrin siyaasadeed. Runtii waa wax aada looga naxo weeyaan. Ma rabno in waxaan rabnaa inay isu soo dhawaato dadka Soomaaliyeed, inuu siyaasiyan iyo waxqabad ahaanba inuu isu soo dhawaado. Annagu diyaar baanu u nahay inaan kala shaqeyno wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, inaan kala shaqeyno wixii ay nooga baahan tahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan wada shaqayn dhankaas nooga imanaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladeenna Puntland ba waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo. Waxaan ku bushaaraynaynaa ardayda Puntland, shahaadada Puntland iyadu waa diyaar, iyadu waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah teenaas maaragtay intii aynu baahideenna ku kafargarayn karno inaynu ku kafargarayno, taasina insha Allah inay xalisanto baan rajaynaynaa. Waxaa dhacday halka kan performanceka iskuullada, markii aan saaka fiirinaynay sida iskuulladu ay hawsha tan iyada ha u qabteen, waxaa laga yaabaa iskuullo ka mida iskuullada hadda jiro qaybkood imtixaanadan ay ka galeen, waxaa dhici karta iskuullada qaarkood inay xidhmaan because of performance, qaarkood inay xidhmaan baa dhici karta. Wixii hadda ka dambeeya xisaabtan dhaba baa la gelayaa. Waxaanan aqbali doonin in ay natiijada ardayda qaarkood ama iskuullada qaarkood sida aanu aragnay ay sii ahaato. Runtii ma aqbalayno. Iskuullo badan baa xidhmaya, waxaana xidhaya duruufaha iyo shuruucda iyo barnaamijka wasaaradda waxbarashada loo dejiyey ama aanu hadda sixi doonna baa xidhaya. Iskuullada qaarkood waxaa laga yaabaa fasalada form fourka laftarkooda in xilligaa laga soo saaro sharciyo oo iyaga laftarkooda fasalo form four u diyaar ahaa inay wareegi doonaan oo nooc kale noqon doonaan baa dhici karta. Marka tayada waxbarashada waxay ku xidhan tahay sidii wasaaraddu u tayeyso, sida macallimiintu u tayeyso, sida guud ahaan Puntland ay uga qayb qaadato tayeynta waxbarashada ee dalka kan. Innagoo tusaale u ah waxbarashadii guud ahaan dalka Soomaaliya, haddana weli maynaan gaarin halkaynu rabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si fiican aynu u fahamno in aynu nahay halka lagaga dayanayo tacliinta Soomaaliya guud ahaan. Sidaa daraaddeed waxa inaga hadlaysan waa inaynu hagaajinaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida uu inoogu akhriyey guddoomiyaha imtixaanaadku hawshii halkan iyo iskuulladu say performance lahaayeen iyo tirooyinkii eeda iyo biida iyo sida iyo say u socotay. Aniga halka kan waxaan kaga dhawaaqayaa insha Allah 10-ka arday ama 10-ka natiijo ee ugu sarreysa. Waxaa laga yaabaa qaar baa ardayda natiijo isku mid a helay. Waxaa laga yaabaa saddex arday inay kaalin hal kaalin wada gashay, laba arday inay hal kaalin wada gashay. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa 10-ka kaalimood ee ugu horeeya. Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan.
Ee dalka 98. U duceeya insha Allah ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43. Kaalinta afraad waxaa galay Axmed Qaasim Maxamuud Warsame, waa Cumar Samatar, dugsiga Cumar Samatar buu ka soo baxay Gaalkacyo, 97.27. Kaalinta shanaad waxaa galay Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf, wuxuu ka baxay dugsiga Alwaaxa, natiijadiisuna waxay noqotay 97.14. Kaalinta lixaad waxaa isla galay laba arday, Cabdirasaaq Warsame Cusmaan Maxamed oo Muntada Qardho, 97. Waxaa kaalintaa la galay Faarax Ismaaciil Cusmaan Maxamed oo isagu ah Nawawi Garowe, iskuulka Imaam Nawawi Garowe. Iyo waas labadaa arday kaalinta lixaad bay isla galeen, waana 97 natiijadoodu. Kaalinta toddobaad waxaa gashay gabadh la yidhaahdo Aniisa Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf. Gabadhaasi waa Nawawi Garowe, iyadoo waxayse 96.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Jaamac Xasan Axmed Guuleed, Imaamu Shaafici, waa Imaamu Shaafici Boosaaso. Wiilkaasi wuxuu helay 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa isla galay saddex arday. Kaalinta sagaalaad saddex arday waa isla galay. Qofka ugu horeeya waa gabadh, waxaa la yidhahdaa Aamina Xuseen Cumar, Imaamu Shaafici Boosaaso, 96.14. Saddexda ardayba darajadaasay wada heleen. Waxaa kaalintaa la galay Farax, Faarax oo Farax waa wiil banama, waa wiil ah, Faarax wey, Faarax Yuusuf Ciise Yuusuf, waa Muntada Qardho, isna darajadaasuu helay 96.14. Waxaa isla kaalintaa sagaalaad la galay Maxamed Maxamuud Axmed Diraac oo ah dugsiga Cumar Samatar Gaalkacyo, isaguna wuxuu helay 96.14. Ardayga 10aad oo ah ugu 10ka ardayga ugu sarreeya, ugu hooseeya, ugu dambeeya waxa weeyaan Cabdifataax Yuusuf Maxamed Xasan, waa Imaamu Nawawi Boosaaso. Wiilkaasina wuxuu helay 96. 10kaas kaalimood ee ugu horeeya ardayda Puntland sidaas bay kusoo gebagaboobeen. Ilahay waxaan uga rajaynayaa guud ahaan dhammaan ardayda Puntland ee tiro aad u yari dhacday, 82 arday baa dhacday. Ardaydaa 5000-a 82 arday baa dhacday. It means waa wax aad u yar, waa very relative, wax aad u yar weeye, wax aad u yar baa dhacay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhammaantood inuu ku guuleeyo waxbarashadii, waa ku guuleeyey, inta u hadhayna inuu Ilaahay ku guuleeyo. Hada wabillahi tawfiiq.